Aduu Real aad leedahay haddana laga badiyo.
Ha laga badiya baan leeyahay anigu, si Alonso loo eriyo Real finaanadeedu way joogaysaa, laakiin Alonso yaanu joogin.
Taageero dhow malaamati.
Waana wallaahi.
Annagu de haddaanu baarsanahay, waxaan gambarhka ugu fadhinaa Real. Yaa Real jabkeyga adduunka ugu jeclay sax.
Barcelona iyo City toona anu fariin u diri maayo. War wayn saynaa ku dhigay iskeena baraha iskeena Celta Vigo inay iga badayso oo laba dhinac casan la iga siiyo, wax ma hadda guul saalam siiyo lama.
Marka ciyaartaasi inkastoo ay tahay ciyaar laysu dhowaanayo, waxaan isleeyahay waxa labiyo gool ku badanaysa Man City.
Waxaa caawa wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Man City iyo Real Madrid, kulan ka tirsan koobka kubadda cagta ee Championska. Barbarkeyga waxaa taagan oday, soo dhawow, bal kulankaasi saadaal.
Walaa waad mahadsan tahay. Kulankaas horta waa kulan weyn oo la wada sugayo, laba kooxood oo waaweyn oo labadoodiba khibrad u leh horyaalka ay ciyaarayaan ee Champions League. Markaad eegto markaa labadoodaba qaabkoodii ay u ciyaarayeen kulamadii ugu dambeeyey, waxaad moodaa Real Madrid inay dhibaato dhinaca liiga ku dhex jirto, Man Cityna ay imika heshay foomkeeda. Marka ciyaartaasi inkastoo ay tahay ciyaar laysu dhowaanayo, waxaan isleeyahay waxa labiyo gool ku badanaysa Man City.
Bal Man City maxay ugu badin kartaa labada gool?
Waxay ugu badin karaysaa, horta waxay wadataa tababare ka waaya aragsan tababaraha Real Madrid ee imika. Waaya aragnimadaasi qayb bay ka noqon kartaa inay guuleystaan. Waxa kaloo caawin karta foomka ay ku jiraan imika, waa foom aad iyo aad u wanaagsan.
Nin walaal, horta waa kulan adag weeyaan. Bahda ciyaaraha doona waxay Madrid baanay. Marka bahda ciyaarahuna dhammaanteed waxay u saadaalinaysaa in kulanka ay kooxda Real Madrid guuleysan doonto, maadaama culaysyo badan ay saaran yihiin. Haddana waxaan rajeynaya insha Allah inuu kulanka noqon doono kulankii Madridiinta. Niyow, markaad eegto kubadda Spanish iyo kubadda Ingiriisku, caadilo isku heer maaha. Marka xagga weerarka eegto, marka dhexda eegto, mala difaacun baan yuri liidanaa u malaynayaa, laakiin weerarka iyo dee dhexda iyo xagga Ingiriisku kuma gaadhayaan Isbaanishka. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inay noqoto kubaddii Isbaanishka, kubaddii Real iyo kubaddii taageerayaasha Real ba ka farxinaya insha Allah.
Wallahi horta anigu waxaan ahay taageere Real Madrid ah, laakiin anigu Alonso baan dhibsadayo, waxaaban doonayaaba caawa in Alonso dibadda loo dhigaba oo City naga badisaba. De haye.
Maxaad ku dhibsatay?
De waxaan ku dhibsanay shaxumo, shaxdiiba uu bedelay, shax fiicanna lama imanayo. Habeenba mid buu tuu noo dhigaya, habeen mid buu dhex noo dhigaya, dee kooxdii buu naga khalkhaliyey.
Aduu Real aad leedahay haddana laga badiyo.
Ha laga badiya baan leeyahay anigu, si Alonso loo eriyo Real finaanadeedu way joogaysaa, laakiin Alonso yaanu joogin.
Taageero dhow malaamati.
Waana wallaahi.
Bismi illahi raxmaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad bahda TV, Horn Cable TV oo Abubakar daadihilayo, sida quruxda badan leh, sharafta leh, karaamada leh aad u soo kicisay bahda sportska, marka hore kaaga mahad celinaynaa. Anu waxaan oran lahaa Real Madrid mar haddii hoogaygii joogto, ciyaartaasi oo ciyaar weyna tahay inay 2-1 ku dhammaalayso oo Real ku badinayso. Wallahi inoo dee inaga fikirkaantiina weeyaan, laakiin markay noqoto championka iyo koobkaa noqoto, way ka duwantay saas. Marka waxay awood saaraya anigu ciyaartooyadu inay badiyaan oo sharaftooda kor u qaadaan, waayo macalinka tegitaankiisu wax yar wax waa iska fudud yahay dee, si kaleba waa loo eri karayaa, laakiin anu sibilhii taa fikirkaa ma qabo. Waxaan rajeynaynaa koo ciyaartaasna Real badanayso.
Saaxiibka Abubakar Galiixe oo ku dhowahay Horn Cable TV, telefishinka casriga. Wallahi ciyaartaas caawa horta waa ciyaar adag. Annagu de haddaanu baarsanahay, waxaan gambarhka ugu fadhinaa Real. Yaa Real jabkeyga adduunka ugu jeclay sax insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inaanu dee aanu gambarhkaa ugu fadhino aan la degno, qof walba soo aqaano, ama gambarhkaan ku fadhiyna ama waan la degayna insha Allah.
Way, maxaa lagaga badin karaa baad isleedahay caawa, maadaama tidhi City baa badinaysa?
Caawa waxaa lagaga badin karaa 2-0. Ciyaarta horta adag, 2-1 haddayna noqon, 2-0 bay noqonaysaa, laba Man City iyo Real.
Way, haddaa kulankaas laga badiyo, Xabi Alonso saasuu ku tego, macasalaam.
Haa, haddii kulankaa laga fadiyo, Xabi Alonso saasuu ku tegaya. Waanu rabnaaba inaan kooxda gebigeedaba galaafanaba oo aanu isku dirkeeda ka shaqeyno.
Barcelona.
Markaa saaxiib, Barcelona ahaan insha Allah gambarkaan ugu fadhiya caawa 2-0na waa lagaga badanya.
Anu saadaashayda wallahi horta anu waxaanay Real Madrid de sabab allaale sawaan si tuu taageerama saadaalayahay ma jirto. Marka anu Real ahay, waana badinaya insha Allah.
Real waxaan ognahay kulankii ugu dambeeyey horyaalka La Liga waa laga badiyey. Waxaa la leeyahay macalinkii baa laga eriyay, hadda caawa laga badiyo. Way, maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay horta mar walba dee horta anu diyaar baan nahay horumariyo, maaragtay, inaan wax fiican samayno. Shaabi haddii la eriyo oo mid kale ka fiican la keenayo, alxamdulilah, waan ku farxanaa.
Inuu sii joogo, inay la erin oo ku faraxsanad badisan.
Eg, eri maaragtay in la eriyo, eritaanku dee wax xun laguma samaynayo, kooxda bila coach laga dhigi maayo, mid ka fiican baa la keeni karaa. Markaasaasaan leenahay aduu City baad wadata talow.
May, anuma wato, laakiin hadduu badiyo sii joogaya.
Hadduu badiyo oo sii joogo, wali wanaagsan ninkaasi.
Bal fariinta u dambaysa, saadaal kala duwan baad aad dhiibtaa inta badan. Kooxo badan.
Tucaadiya maanta.
Tucaadiya maanta.
Ah, tucaadiyan dhiibaya.
Tii hore maxay?
Badinayaa tii Chelsea iyo Arsenal cadhay hayse maanta waa iska lahaa, laakiin tan waxaan ku badinayaa 3-0.
Way, fariinta taageerayaasha Man City iyo Barcelona oo idinka soo horjeeda maxaa diraysaa?
Barcelona iyo City toona anu fariin u diri maayo. War waan ishaynaa baa kudhi, ka iskeena baraha beeraha iskeena. Celta Vigo inay iga badiso oo laba dhinac casaan la iga siiyo, wax maaha dee guul saalam sidii lama odhan karo. Leymaa uu sheegan reer Barcelona, reer City sheeka noo taalo.
Waan ku salaamay saaxiib. Real iyo Barca, Real iyo Man City marka la eego kooxdeeda waa Real. Real baana guuleysay, nin kasta dhaawacay jiraan, laakiin Real baa guuleysay insha Allah.
Maxay ku badin kartaa bas leedahay, maadaama Realna ay qaab ciyaareedkii ugu dambeeyey ay aad u liidatay?
Waa ciyaar adag, laakiin 2-1 bay ku dhamaysaa. Real bay laba ku badisay insha Allah. 2-1.
Macalinkiinu sii joogaya hadday bas.
Hadday inkastoo dee khilaafad badan imi sameeyey, inkastoo Allah su fiicay, laakiin waxaan aan jeclahay inuu iskaga tago kooxdan. Burbur badan buu kooxi ku yimid.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.